Ceeb weynaa ka dhacday oo la mid ah sidii tii ciyaalkii TikTokga lagu haystay oo iskugu faanayeen annagaa gobolka iskale iyo annagaa gobolka iskale. Xildhibaanadu warkoodu saasoo u ekaaday. Arrintaas waa arrin runtii aad u foolxun, mana habbooneen shacabka Soomaaliyeed inay xildhibaanada la hor yimaadaan. Xildhibaanadu shacabka Soomaaliyeed annaga horaan uga hadalnay, canshuurtaanaan ka hadalnay, ayagana canshuurtay ka hadleen. Shacabka Soomaaliyeed markay mudaharaadayeen ama ka hadlaayeen canshuurta qayb qayb iyo waxaas kuma jirin iyo gobolkaasaan iyo midna kuma jirin. Danahooday ka hadleen, xaqay u leeyihiin. Madaxweynahoodana sidoo kale wuxuu ku khasbanaaday, xukuumaddanu ku khasbanaatay iyo wasiirkaba, in markii dambe shacabka cabashadooda laga jawaabo. Bini aadamkuna saas ayay u dhaqmaan. Markii annaga aan keennay, aan ka hadalna baarlamaanka ee shacabka cabashadiisu aan halkan uga hadalnay maalin dhoweeto, isla habeenkii waxaad ogsoon tihiin madaxweynaha hadlay, waxaa hadlay wasiirka maaliyadda, waxaa sidoo kale muxuu ah loo yeeray bajaajleydii, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasaaradda gaadiidka, intaba way hadleen. Waa muxuu ahaa jeenka saxda ah ama silsiladda saxda ah ee loo maro dadku bini'aadamku inay cabasho daree markay dhibaato dareemaan. Gobolka Banaadir arrintiisu ciddii cooska iyo caanaha keentay ee xuquuq gaar ah ku leh adduunka dhanay ka jirtaa. Deegaan kasta dad baa lagu tixgeliyaa. Dadka kale walaalaheen ah ee maanta xildhibaanadii halkan aad noogu qayliyey, annagaba markay Waaheen iyo suuqyadaas wax ka dhaceen, xildhibaanada kale iyo dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga dhammaan waa loo gurmaday, waa loo gurmanayey. Dadkan Muqdishona wax waxa ah oo caatifada iyo midna ma sheegin kamana qabaan. Waa dad runtii wada noolaanshaha iyo wanaagga jecel. Xildhibaanadu horta inay taas sidaas u dareemaan, taasaa laga rabaa. Waxaa kuu soo hartay, xildhibaanadu waa laba qeybood ama saddex qeybood. Qeyb waa xildhibaano aragti ka duwan aragtida xukuumadda qaba. Qeybna waa xukuumadday ku jiraan oo waa xildhibaano wasiirre ah, kamana sugaysiin wax kasta hadday qaldamaan xitaa waxaa qaldan inay dhahaan. Waa wasiir xukuumaddiisa difaacanayo, xukuumaddiisa ka tirsan. Horta taas waa inay shacabka fahmaan. Qaybta kale waxa waaye, waxaa laysku haysta shacabka Soomaaliyeed canshuur inay diidan yihiin ma ah ee canshuurta sidoo wasiirku qiray, sida la wada ogsoon yahay, jidgooyooyin badanaa yaalla. Kambaniyo private ah ayaa qandaraas lagu siiyey inay canshuur qaadaan, xaqna uma laha inay canshuur qaadaan. Shacabka Soomaaliyeed wasaaradda maaliyadda ayaa xaq ku leh inay canshuur ka qaado. Intaas waayaba simple, waa iska fududah. Xildhibaanada kale faraha badan, marka xildhibaanaha meesha ka istaaga maalin kasta waxay yidhaahdaan 10 xildhibaan, xildhibaano yar ayaa maalin kasta ka soo horjeedo maslaxadda dowladda. Horta waxaa waaye waxaas waa kelimatu xaq yuraadu biha albaatil. Maslaxad dowladna lagama soo horjeedo. In la yar yahayna micnaheedu ma aha inaada xaq ku taagnayn. Bal ee adduunka mararka qaar waxaaba dhacdaba kooxda yar inay xaq ku taagan tahaa dhici karta. Waxaa kaloo ognahay xildhibaanada faraha badan maxaa koosgareeya. Dowlad kasta waa la ogaa. Dowladdii hore saan oo kale 15 xildhibaan iyo xildhibaano la mid ah ayaa aragti ka lahaa baarlamaanka, inta kale waa sacbinaayeen. Haddana waa aragteen, waana sii arki doontaan. Dowlad kastana saasay ahaane. Waxa in la dareemo u baahan waxa waaye canshuurtaas dadka laga qaadayo meelaha ay ku leexataba waxaa ka mid ah xildhibaanadaasoo kalaa ka mid ah, waana waxa ka qaylisiinaya. Waxaa maqli jiray Carab intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa. Waxay ku leeyihiin maanta oo dhan dowladnimada muwaadinka Soomaaliyeed haddii uusan canshuur bixin. Sax, muwaadinka Soomaaliyeed canshuur waa bixiyaa. Dadow, idinkaa garsooro noo ah. Ma xildhibaanka dhahaaya canshuurta muwaadinka Soomaaliyeed laga qaadaya akoonka dowladda bes ha ku dhacdo, waxa loogu qabanaya ha loo caddeeyo, canshuurtan hadda 5%-iga ah oo soo korortay sida loogu shaqaynayo dadkan ha loo caddeeyo, maxaa loo soo kordhi doonaa? Caafimaad free mee helayaan? Jidad horla miyaa loo dhisayaa? Bulaacadahan magaalada miyaa loo furayaa oo badda looga shubayaa si ay u shaqaystaan oo roob markuu da'o shaqo la'aan ugu dhicin? Ciidamada mushaarka ma loo kordhinayaa? Ilaa waxay qaataan waa la ogyahay. Waxaasoo dhan isla xisaabtankaas xaggow ka imaanaa? Annaga dhan haddaan wada sacbino, reality in la isweydiiyo waa in sidaas laysku weydiiyo, waa waxaan ka rabno. Midaada kale, xildhibaanadu waa yar yihiin in yaraasaan tiri marka la leeyahay.
Taas xaq ma aha. Fircoon warkiisi waa. Fircoonaa wuxuu dhihi jiray: "Ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun." Kuwan koox yar waaye. Banuu Israa'iil oo Nabi Muuse inta la socotou la hadlaa, markaasuu leeyahay: "Kuwan waa koox yar, fiiriya, kuwan waa koox yar." Waa la yar yahay micnaheedu ma aha xaqa muxuu aha dhinaca kale jira ma aha. Saxaabadu way yaraayeen, Nebi Maxamed sal alla alay slam keligiisuu ahaa. Mararka qaar inta yar ayuu xaqa la jiri karaa. Annaga isuma xukumayno, laakiin way dhici kartaa. Taas haddaan ka soo gudbo, wasiirka iyo dhammaan xildhibaanadii doodaya waxay ku doodeen, waxay dhaheen canshuurtan waa la qaadi jiray, ganacsatada dekedda ayaa loogu qaadi jiray, hadda ayaa bannaanka loo soo bixiyey. It's okay. Ma laga joojinayaa 5%-tii ganacsatada dekedda looga qaadayo from now? Hadda kadib ma laga jooji doonaa oo bannaanka maadaama ay u soo baxday ma laga jooji doonaa? Aan ogaano.
Waxaad tiri runta, xildhibaanada qaar ayaa loo xiray canshuurta iibka 5% ah.
Maya, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin. Waxaan dhahay, waxaan dhihin ha iga dhahsiinin.
Adigu Kenya markaad tagto, tusaale, waa bixisaa Soomaali lacagtaan.
Raalle ahow, adiga wariyaa tahay, fiiri.
Su-aasha ku weydiiyo.
Su-aasha waa kaaga jawaabaa, dhegayso.
Abbo ku dhegeysanayeen maanta.
Maya, yaa ku yidhi aniga canshuurta 5% yaa la qaadin? Intaa iiga maqasho horta.
Waxaad tiri
Waa qaldan tahay walaalow, isa sax, fiiri, raalli ahow, waxaan logic ahayn ha ii weydiinin. Muhiimaddu waxay tahay canshuurta in la qaado annaga dhanaa isku raacsan. Ceeb miyaa in la yidhaahdo jidgooyooyinka kale ee loo dhigtay ha laga daayo? Shacabku waa noo soo dacwooda maalin kasta. Ex control lacagaa lagu qaada. Waxaan u tegey guddoomiyaha maaliyadda gobolka Banaadir ama guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda. Maxaa kala socotaa? Waxba kalama socduu yidhi. Ilaa markaas haddana lees wacwaco. Canshuuro badanoo waxaa jiro meeshay ku baxaan iyo dad caadi ah loo xiray, waana la wada qirsan yahay. Wasiirkiyaa qirsan, wasiirkii naftirkiisa hadda hortayna ku qirsan. Waxaa ogsoontihiin bajaajlaydu markay dhaheen intaasaa nagala qaadaa, waxaa hadlay agaasimaha wasaaradda gaadiidka, wuxuu yidhi 41 waxaan ahayn cidda laga qaado ha soo sheegto. Been miya? Haddana waxyar kadib waa la hadlay, waxaa la yidhi $106 iyo 500. Waa iskhilaafsan tahay. Inay iskhilaafsan tahay oo sidaas kala duwan ay dhacdo maxaa keeni karo? Waa in system la ilaaliyo. Haddii marka aad muxuu ahaa xildhibaanada aynan u kala qaybsamin oo sida sunnada ah qaarna aysan dhihin waxbaa qaldan oo aysan iftiiminin, isla xisaabtanna uusan meesha imaanin, meeshaas dowladnimona ma jirayso, waana lagu wada baaba'aya, dadkana way ku dulmanaanayaan. Hadda tusaale ahaan shalay iyo maanta suuqa waa xiran yahay. Ma siyaasadaa xirta? Qofkii noloshiisa muu iska xiri lahaa hadday dan ugu jirto? Iskama xiri lahayn. Wuxuu caawa cuni lahaa muu iska xiraa dukaankiisa? Ma xiri lahayn, laakiin waxbaa ku kallifay. Almuhim, waxaan u baahannaha in leesla xisaabtamo ayadoo dowladnimada la ilaalinayo, in leesla xisaabtamo oo loo fikiro. Wasiirkuna runtii hadda si wanaagsan oo ula hadlay, laakiin war magaalo waxaa la yidhi warqaduu ku yaalla. Waxaan rabnaa inaan dadka afka keliya loogu sheegine warqad wax ku qoran ay bixiyaan, nidaam ay u maraanoo sax ahna loo sheego. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed ay ku midoobaan ayaga naftirkooda inay annaga nala xisaabtamaan, inay dowladdu la xisaabtamaan, xaqayna u leeyihiin. Waa hubaal waxaa dhacday, aa ogsoontihiin, 20 milyana waxaa la yidhi dadaa hanti dhowrka eedeeyeen oo mas'uuliyiin ka ahaa dowladdan. 20-kii milyan hadda ma la soo helay oo ragga lagu eedeeyey miyaa laga soo dhex helay? Markii dambe maya, waxaa la yidhi waxba laguma hayaa la yidhi. Okay, hanti dhowrka ma waxay tidhi 20-kii milyan qaladay ahayd marka horeba ma bixi, 20 milyan ma maqneen miyay tiri? Maya, maya. Ayaga haddaysan ku maqneen meel kale ku maqan tahay maa la yidhi? Waa maya. Maalin Ilaahay keena ma waxaa lagu jurayaa majhuul waxaan la ogeyn inay dalka ka socdaan? Waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.